Yeah, soo dhawaada, soo dhawaada. Fadlan kusoo dhawow gacmo furan. Maanta waxaan kusoo galay waa farxad, farxadi dhaaftay. Weli mala iga barateen anoo heesaya, anoo iska ciyaaraya, sharaabkayga iska cabaya. Talow sharaabkan waa maxay? Sharaabkan su baraandhamiye. Sharaabkani ma aha sharaab la-aan la maqal weeyaan. Kani waa from, waxaa laga keenay from Korea, waqooyiga Kuuriya laga keenay. Aniga ayaa laigu talagalay sharaabkan, waan iga qarsanayaa waxa uu yahay, idinka ma ogdiin. So maantay horta soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa Naajo Caraale, waa walaashiinii, waa yaa kala hadlay oo maanta farxad, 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 farxad dhaaftay, maasha Allah, oo idin ciyaarta cabaar. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaha qaaliga ah ee ku nagu cusub waxaa leeyahay, gabadhani waxaa la dhahaa Naajo Caraale, kanaalkan ayay maaragtay kasoo qalqeynaysaa, oo kusoo dhawow oo rukumo mar labaad. Laakiin suga balaaniika bada waan daalabe. Hortii 100 subscribe ayaan gaarnay. Waa mahadsantihiin dhammaantihiin asxaabteeda qaaliga. 100 subscribe ugu dambeyn waan gaarnay. So maantay halkan waxaan usoo istaagay inaan idiin mahadceliyo walaalaha qaaliga ah ee maaragta intaas igu soo dhiirigeliyey, heerkan isoo gaarsiiyey, idaawada, waqtigooda iisoo hura. Dee waxaa idin dhiga ma jirto, waa familigeyga wallahi baad ka mid tihiin. Waxaa iila mid tihiin walaalaha ila dhashay, waxaad iila mid tihiin habaryaraashay, waxaa iila mid tihiin adeerayaashay, waxaa iila mid tihiin abtiyaashay. Runtii maantay farxadayda anigu unbaa qiyaasi kara, nima yani ma soo koobi karo. Dad walaalo ah oo halkaan aan ka walaalownay oo ii aqoonin, ceesh ila wadaagin, yacni waxaad tihiin misana halkaas dar Ilaahay ii jecel. Waxaana la yidhi jacaylka waxaa ugu fiican kuwii dar Alla isku jeclaada. Runtii sidaa ii jeceshihiin baana idin jeclahay qalbiyan, qalbiga ayay kasoo gooday, qalbi wanaagsan baa waxaa idin leeyahay. Waad mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ee qalbigayga ku dhex nool. Runtii meesha ugu dambeysa mahadcelin ayaan idin mahadcelinaya. Horta Allah ayaa u mahadcelinayaa, alxamdulilah, alshukru ayaan leeyahay. Alle waa awalan, waa mahadda koowaad Allah iska leh. Mahadda labaadna shacabkayga quruxda badan ee waqtigooda iisoo hura oo maalin kasta waxaan soo geliya ku raaxaysta oo i daawada. Kuwo waxaa jira mar walba yacni isiiya dhiirigelin, commentiyo wanaagsan iisoo qora. Ballan weeyaan, commentiyada ugu wanaagsan aad iisoo qortaan waan soo qaadan doonaa, hal iyo labo iyo dhowr intaa ka gaaro, inkastoo aan rabin videoga inuu dheeraado. Waxaan rabay inaan noo sameeyo wax yaroo xaflad ah, laakiin waan ka xumahay, waxaa naga xiran basaska ayaa naga xiran magaalada oo dhan bandow baan saaran, anigana gaari ma haysto. So waan ka xumahay walaashiina. Gaari hadday haysan laheyd xaflad kaala arag bay idiin sameyn laheyd, laakiin waxay noqotay, maxay ahayd, 4 cisho guriga lagama bixin ilaa wiigaana saas ayaa la ahaanayaa. Laakiin insha Allah niima hilmaamin, xaflad qurux badan waa idiin qaban doonaa halkan. Laakiin waxaan istiri maantay intaad aamusi laheed, dad badan baa hoos waxay iigu soo qoray: "Naajuu aawe mahad celintaadii? Naajuu caawe, aawe surprise-kii? Naajuu caawe xafladii meeday?" Yani 100-ka subscribe ayay qof walba ay sugayaan. Horta waxaan aada ugu mahad celinaya walaalaha qaaliga iisoo hambaliyeeyey. Dadkii iisoo hambaliyeeyey iyo in yaroo ka maqan waxay ahaayeen dadka aniga ii dhodhow, walaalaha YouTube-ka aan ku wada jirno, Ee shaqo wadaaga aan nahay oo aadka iigu dhow bay ahaayeen dadka aragteen. Qof walba waxaa la yidhi meesha waa lagu wada jiraa oo dad walaalaa la wada yahay, waa isku faraxsannahay. Qof xumaan naga dhexeysa iyo qof aan wax ka tabanaya ma jirto, laakiin qofba qof ayuu hee usii dhow yahay. So walaalaha iisoo hambeliyeeyey waxay dhammaantood waan u mahadcelinaya, iyo walaalo qaali oo kale oo naga maqnaa oo waqti inoo waayey inay noogu soo hambaliyeeyaan, laakiin ayagana waxaan leenahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelina. Laakiin mudnaanta maanta aan siinayo koowaad waa shacabkayga, shacabka heerkan isoo gaarsiiyey, shacabka ii quuray waqtiga. Moogtahay, waqtiga waxaa yidhi waa seef, waqtiga waa qaali weeyaan. Waqtiga dhan walaalaha ii quuray intay soo fadhiistaan ama ayagoo istaagsan ama walaalaha ii quuray waqtigooda yarka ah inay igu daawadaan, maxay iga mudan yihiin? Runtii mahadcelin aniga meel ka sareyso aan sameyn karo ma jirto. Waan nii mahadcelinayaa, wax ka qaalisan baana iga mudan tihiin. Qalbiga ayaad runtii aad degteen oo waxaad tihiin dad igu dhex nool maa idin dhahaa. Aad iyo aad ayay mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa halkaan aan fursaddan uga faa'iideysanaya, maadaama ay tahay farxad iyo shacabkayga inaan u mahadceliyan usoo galay. Waxaan u mahadcelinayaa halkaan Dirisle Cabdi, runtii oo mahadcelin aada u weyn iga mudan. Ma jirto wax aan xumaan aan qalbiga ugu haayo, ma jirto wax yar oo cuqdad aan u haayo, sababtoo ah waa wiil walaalkay ah oo igu gacan qabtay. Laakiin qof kaste haddaad xasuusatid abaalkiisa, adigana Allah ayaa ku xasuusanayo. Marka wanaaga iyo mar walba waxaa laga shaqeeyaa waxa wanaagsan. Aniga waxaan maanta mahadcelin qaasa aan halkan ugu diraya walaalkay Dirisle Cabdi. Waxaan ku leeyahay, walaal qaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qalbi nadiif ayaan kaa leeyahay oo cuqdad iyo xoqdi aan ku jirin. Okay, halkaas ayaa uga gudbayaa. Waxaa kaloo halkan aada uga mahadcelinayaa walaalo badan aan wada shaqeynay, ay kamid yihiin CK, Shiino Coley, maasha Allah. Dee waan ka xumahay dad badan haddaana carabaabin, laakiin dad badan baa wada shaqeynay. Aad iyo aad baa idinkana u mahadsantihiin. Qof walba oo kale oo kanaalkayga kasoo muuqday hal maalin, dee waa hal maalin, dad badan baa kanaalka kasoo muuqday. Qof walba oo hal maalin soo muuqday oo waqtigiisa iisoo huray oo ila soo fariistay kursigaani, waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, sababtoo ah gacan ayaad ka geysatay, gacmo wada jir ayayna wax ku gooyaan. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa qof walba oo xil iska saaray inuu share gareeyo, inuu like saaro, inuu comment saaro, inuu ma aragtay dadka la sii wadaago oo asxaabta ka mid yihiin. Inkastoo magacyadiina aana garanayn, wallahi caawa idin xusi lahaa, laakiin waxaan leeyahay 1001 jeer waa idinkaga mahadcelinayaa, qalbiga ayaan idin jecel. Waxaan halkan oo kale aana ka hilmaamnayn oo mahadcelinta ugu weyn leh waxa weeyaan, kow horta walaalkay Arrimaheena. Arrimaheena waxaan u malaynayaa inaynan si fiican inay igu dhex arag kanaalkayga, laakiin waa qofka keliya oo kanaalkayga indhaha u furay. Runtii Arrimaheena boos weyn ayuu ka taagan yahay. Waa wiilkii igu dhiirigeliyey, indhaha u furay kanaalkayga, aniga oo heesta 400 oo qof, 400 oo qof. Waa wiilkii indhaha iigu furay oo maasha Allah igu dhiirigeliyey oo kanaalkana u jeedaan Naajuu Caraale ninkii garab weyn iga siiyey ayuu Arrimaheenana kamid yahay. Aad ayaa Arrimaheena, walaal qaali, kaaga mahad celinaya. Halkan salaam ayaana kuusoo marnaya hawada. Waxaa kaloo aanan hilmaami karin oo aad iyo aad aanan marnaba aanan iloobi karin aan halkan uga mahad celinaya waxay tahay walaalkay Cusmaan Xoosow awalan, oo sameeyey wax walbaan uga baahanahay YouTube-ka. Hadday noqoto wax YouTube aana fahmi waayey, qoraal aan fahmi waayey, hadday noqoto maaragtay waxbaa la iisoo diray, hadday noqoto copyright baa halkan la iga saaray, hadday noqoto sidee saan u sameeyaa, adiga wax walba oo soo duuduub YouTube-ka ku saabsan oo fikrad ah ama yani waxaaba dhihi karaa waa macalinkeyga asaga iyo Garasho. Garashan wuu ii dambeynayaa, oo waxaan dhihi karaa waa macalinkeyga Cusmaan Xusow. Walaal, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay intaas garab istaagnayd ilaa haddana waxaa tahay garabkeyga oo waad i garab taagan tahay, marnaba meel maad iiga dhaqaaqin. Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Yacni waxaa tahay qof ii dhow mar walba oo walaalkay qaali igu ah. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa aan hilaawi karin waa Ciiltire. Ciiltire waa taqaanaan, waa Cabdigarasho oo asagana kaalin lixaad weyn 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 ka qaatay kanaalkeyga. Idinka ma garan kartaan, aniga waan dadaalayaas, heerkan waa isoo gaarsiiyey, waa raftay, videoyaal waa idiin soo duubay. Waxaan u malayn 100 iyo xoogaa video baa ku jirta kanaalkeyga. Intaas anaa rafanayay, idiin soo duubayay, edit gareynayay, wax walba, laakiin Waxyaale waxaa jiro, caqabado waxaa jiro YouTube-ka aada garanaynin markaad ku cusub tahay, aad dhehey sidoo kale waxyaale markay kaa halaabaan oo kale. Wax badan baa jira oo YouTube-ka uga baahan tahay runtii. Hadday noqoto Garasho, he halkaana waxaa liiga heystaa qofka aan dhihi jiray waxaana igu dhacay, maxay tahay Garasho? Waa maasha Allah Cabdigarasho oo aad iyo aad iiga caawiyey kanaalkani. Dadna ma og tahay waxay kaa caawiyaan waa si kale kuga caawiyaan, dadna waxayba kaa caawiyaan basic-ga. Garashii Cusmaan Xooso waxa weeyaan dadkii basic-gii iga caawiyey YouTube-ka. Hadduu wax yar ka halaabo aan u wacanaayey, haddii wax iga qaldamaan aan u wacanaayey. Yacni ma soo koobi karo waxyaalo badan, ilaa haddana kama maarmo runtii. Cusmaan Xoosow iyo Garasho dad aan ka maarmo ma ah, waa dad walaalahayga. Caawadan YouTube-kayga hadduu wax kasoo korboonaado, waxaan dhahaa, "Hey Cusmaan, hey Garasho, waxbaa qaldan, soo carara." Marka anyway, Garasho, adigana waxaan ku leeyahay ciiltiraheena aadi aad ayaad u mahadsan tahay walaal qaali. Mar walba garabkayga ayaa istaagsan tahay, adna garabkaaga ayaan ahay. Waxaad tihiin adii Cusmaan runtii walaale aad qaali iigu ah ayaa tihiin. Garabkayga midig iyo garabkayga bidix baa kala tihiin. Mar walbana waa idin xasuusnaan doonaa. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Laakiin mudnaanta koowaad hortii shacabka ayaa leh. Shacabow, shacabow, waxa idin dhigo iyo wax aa idinku qiyaaso ma jirto ayaan niin leeyahay. Aad iyo aad ayaa idinka mahadcelinayaa. Waan isla sii socon doonaa. Idinkana wax walba aad jeceshihiin hoos iigu soo qora, waa idiin soo sameynaya si hagar la-aana. Gabdhaha, wiilasha, maxaa aad jeceshihiin inaa idiin soo sameeyo? Mar walba waan idinka caawinaya, waa idin taaganahay. So nolosheena way sii soconaysaa, halkan iskuma soo koobno. Hiigsiga labaad aan hiigsanayno waa 200 oo subscribe aan gaarnaa. Sidaa idinka shalay ii gaarsiiseen, idinka ayaana maanta ii gaarsiin doona insha Allah. Hiigsigeenna waa 200 iyo wax ka badan milyan ayaan rajeynaynaa. Huraana juutiin baan leenahay. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinaya. Videogana wuxuu ahaa mahadcelin gaaban. Sug, waa yara haraaday. Sug, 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 sug. Biyahan waa hadiyad qof iigu qaaliya ii keenay. Ma garanaysaan waxay tahay, laakiin ha dhihinna hadhowtiyaa wax kale weyaan. May, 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 biyo qaaliya weyaan. Waxaa laga keenay adduun kale, Waqooyiga Kuuri baa idin sheegay. Marka waxaan leeyahay way idiin soo socotaa hambalyadii weyneed, laakiin dadaalka waa inaan halkaas kasii wadnaa. 100-ka subscribe waa bilow weyaan, bilow meesha ugu fiican oo lagu bilaabo weyaan. Hoosha intii badneed waa inoo dhimantaa, howl badan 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 oo adag ayaa inoo dhiman. Waa inaan dadaalnaa, waa inaan iscaawinaa. Shacabkayga, tiimkayga iyo aniga intaan dhexda xiranno waa inaan iscaawinaa. So idinkana fikradihiina waa ii muhiim. Wax walbana ballan weyaan, waa idiin soo sameynaya. Igalaa noqday, inkastoo aan ahay qof shaqeeya, inkastoo aan ahay qof mashquulsan, haddana saas ay tahay aniga oo daalin ayaa ballan idinka qaadaya wiigii afar video inayna ka weynin meesheeda, hadday ugu yaraato. Haddii kale waaba kasii badinaa, laakiin afar video wiigii ama saddex video waad igu ogtiin insha Allah. Barnaamijyo gooni ah oo aniga aan leeyahay ayaan bilaabi doonaa mar dhow, waan igala soo socodsiin doonaa. So videogan inaa idinku dheereeya maraba, hadduu aad u dheeraaday mahad celinteyda. Aad iyo aad ayaan halkan niiga salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay one love iyo 100-ka subscribe. Aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.